Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. YouTube channelka daawanaysaan waa Margal Official. Ninka halkan idinka muuqdana waa Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed oo ku magac dheer Sharma Boy. Saad wada taqaaniinba, ninkan waa ninka xorastay saaxadda fanka isla waqti xaadirkan. Waxaa in badan maskaxda ka guuxaysay sidee ayuu Sharma Boy ku noqday best rapper. Dad badan kamid ma ahayn dadkii la socday fankiisa waqtiyadii hore. Taa cagsigeed si lamid a, dad badan ayaa arkay isagoo noqday xidig oo ay adag tahay inaad iska indhatirto ama aanad dhegaysan heesihiisa. Waxaad raadinaysay marar badan inaad fahanto meesha uu ka imiday xidigan, maxaana ka dhigay Sharma Boy mid special ah oo ka duwan fanaaniinta kale. Iyo tan ugu muhiimsan ayaa ah, maxaa ku qarsoon heesihiisa oo keentay inay malaayiin dhalinyaro ah si waali ah ula dhacaan? Sababtoo ah wanaag ama xumaan, ninkan wuxuu saameyn weyn ku leeyahay jiilka mustaqbalkeena dambe iyo dadka oo dhan. Markanan kaa jaahil bixiyo wiil aad u daayar oo sanado ka hor cidna aanay oqoon, siduu ku noqday dadka ugu magaca dheer Afrika iyo adduunka oo dhan. Sanadani waa 2019-kii. Tanna waa muuqaalkii ugu horreeyay ee laga duubay Sharma Boy oo uu ku luqeynayay remix uu ka sameeyey heestii Falaq Falaq ay wada qaadeen hip hop artista Lil Baliil iyo youtuberka weyn ee lagu magacaabo King CK. Inkastuu noqday muuqaal iska ciyaar ciyaar ah, haddana wuxuu helay faalcelinaan innaba caadi ahayn oo keentay magaca Sharma Boy in aada looga hadalhayo social media. Wuxuu isla markiiba bilaabay inuu kasoo muuqdo kanalada dhalinyarada ay markaas u kala kacsanayd, ilaa heer muuqaalkiisii wuxuu gaadhay youtuberka weyn ee CK. CK oo kamid ahaa raggii lahaa heesta asalka ahayd uu bedelay Sharma Boy ee Falaq Falaq, misna uuba reaction kasoo bixiyo.
Oh, Sharma Boy, oh, nin adag, oh.
Middan oo ahayd mid aada u weyn, sababtoo ah CK markaas waxaa ku xidhnay taageerayaal aada u fara badan. Sharma Boyna inay dadkaasi arkaan uu kasoo muuqdo kanaalka CK waxay u ahayd faa'iido aada u weyn. Balse markaad xag kale ka eegto faa'iidada weyn ee remixkan yar ee faafay, macnaheedu ma ahayn inay dadku jeclaayeen heestan remixka dhagaysigeeda. Cagsigeed ayaa waxay tahay, sababta u faafay waxay ahayd in lagu qoslo ama dadku ay ku maadaystaan ama mid comedy ah.
Way cabtaa, way iswaashaa, galab galab.
Ar waxaad rabta maa noo sheegaya, Sharmaaka madax wadna.
Si daacada markii loo hadlo, isaga dhan uu ka warqabay inay heestani ku fiicnayn dhegaysiga.
Heesihii horena waxaa ugu saameyn badneed, macnaha oo aan qosolka ahaa, hees balaq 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 balaqa u bedelay oo CK Lil Baliil ay soo qaadayna bedelay. Mana jecel inaan dib dambe u qaadaa.
Marka laga soo tago dadka ku maadaysanaya remixkan ama ku qoslaya, waxaa jira dad yar oo arkay talentiga uu leeyahay Sharma Boy, misna bilaabay inay dhiirigeliyaan.
Dhalinyaro badan oo shacbiyadeeda ka mid ah, Soomaali fara badan, commentigooda markaan akhristay, "Sharma, wax soo saar baa leedahay saaxiib, heesaa sameyn kartaa, heese caadi oo adiga leedahay soo samee."
Isla sidan ayuuna sameeyey. Inkastay ahayd heestani hees iska cover ah, haddana waxay u suuro gelisay in hibada iyo talentiga uu leeyahay ay dadka usoo bandhigtay, waxayna ahayd halkii uu ka bilaabay hal abuurka fankiisa.
Marka fanka waxaan kusoo galay aniga Amineta. Fankeyga meeshaasuu ka bilowday, horumarkiisaan isdhihi karaa.
Heestan Aamineta kadib wuxuu soo qaaday heese aada u fara badan oo ugu caansan tahay Gabdhaha Soomaaliyeed iyo Qofta Caddiin Waaye Caanahay Ka Caddahay. Dhammaadkii 2019-kii markii la gaadhay, Sharma Boy wuxuu muujiyey inuu yahay nin talent iyo kartiba u leh inuu fanaan weyn noqdo. Sanada 2020-kii waxay ahayd sanadkii ay wax walba isbedeleen oo uu gelgelay saaxadda fanka Soomaaliyeed, wuxuuna markaas soo saaray heeso ilaa maanta 2024 laga joogo top ah, sida Dheela Dheesha oo la daawaday 17 milyan oo views ah. Sidoo kale Qureecda Kare oo ay kala soo muuqatay Nini Dance, dad kor u dhaafaya 13 milyan oo views ah, Muqbilana 4 milyan iyo kuwo kale oo badan. Xilligaas markii la joogayna, dhalinyaradu Sharma Boy waxay ka sugayeen heeso waali ah. Taas cagsigeed, isna kamuu caajisi jirin ama kamuu niyajabi jirin inuu soo geliyo muuqaalo. Dhammaadkii 2020-kii markii la gaadhay, Sharma Boy wuxuu yeeshay khibrad aada u weyn, wuxuuna ahaa entertainer ama madadaaliye oo kala garanaya mawduucyada ay dhalinyaradu xiiseeyaan iyo sida heese soo jiidasho leh loo soo saaro. Wuxuuna sidoo kale ahaa Sharma Boy howlkar dadaal badan iyo nin funny ah. Balse sheekadu meeshaas kuma eekeyn, sababtoo ah
اللهم صل وسلم وبارك عليه.